Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Degmada Buur Xakamo waxaa si nabadgeliyaa ku gaadhay oo tegay Taliya Sandheere oo ka tegay magaalada Baydhabo oo Aadan Madoobe ay iskhilaafeen. Shacab weynaha ku dhaqan degmada Buur Xakamo ayaa magaalada bannaankeeda kore kaga hortegay, ayagoo gawaadhi aad u fara badan wata, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen sacab iyo mashxarad. Isaga iyo ciidamadiisii ayaa si nabadgelyo ah waxay ku dhex mareen ilaa 60 kiilo oo mitir oo nimankii afka duubnaa ay ka buuxaan ayay si nabadgeliyaa ku dhex mareen. Waan falaqayn doonaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax, ayaa waxa uu sheegay doorasho ay ka maqan yihiin maamulka Puntland iyo maamul goboleedka Jubbaland inaan marnaba aan la qabanayn, aakhirkana Soomaalidu way isku imaan doontaa oo way heshiin doontaa. Marka hore, intayna falaqayntayna ayna gelin, Saalax ayaan wax yar muuqaalkiisa dhegaysanaynaa, kadibna falaqaynteenna ayaan wadinaa.
Puntland baad ka dhawaajisay iyo Jubbalandiga. Horta dadka Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeda waa dad qayb libaax ka ah qadiyadda Soomaaliyeed, qarandhiskana qayb ka ah. Doorasho iyagu aanay qayb ka ahayn oo aanay door ku lahaynna mandaqadan ka dhici mayso. Waxaa hubaala in laysu iman doono, waxaa hubaala in la heshiin doono, waxaa hubaala inay doorasho dhici doonto. Puntland baad ka dhawaajisay iyo Jubbalandiga. Horta dadka Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeda waa dad qayb libaax ka ah qadiyadda Soomaaliyeed, qarandhiskana qayb ka ah. Doorasho iyagu aanay qayb ka ahayn oo aanay door ku lahaynna mandaqadan ka dhici mayso. Waxaa hubaala in laysu iman doono. Waxaa
Hagaag, aan ku laabana Buur Xakamo. Taliya Sandheere oo isku dhaceen Aadan Madoobe, ahaana raggii markii horeba Buur Xakamo dagaalka ka soo bilaabay ee lugta ku imaaday magaalada Baydhabo, ee Ilaahay kasakow Aadan Madoobe kursiga uu ku fadhiya raggii ku fadhiisiiyey ah, ayuu Aadan Madoobe mar kale qoorta isla galeen. Ninkani wuxuu u dhashay beesha la dhaho Eelay, Raxan Weyn Eelay ayuu ka yahay. Hagaag, waxyaabaha ay isku khilaafeen Aadan Madoobe, wuxuu sheegay in qabyaalad iyo eex iyo ninjeclaysi iyo waxaa weeye hadallo xun iyo xishmad la-aan intaaba uu ku arkay. Dhowr jeerna arrin culus oo ku dhacay uu ka cawday, balse arrinkii uu sii socday. Sidoo kale dadka qaybo ka mida waxay leeyihiin ma aha midaase, Lafta Gareen ayaa kala furfur ku wada saraakiisha ciidamada Aadan Madoobe uu haysto, inna duurkay u goosan hayaan, inta kalena waa kuwa hadda u goostay dhanka iyo magaalooyinka Buur Xakame oo kala furfur ayuu ku wadaa. Meeshan Lafta Gareen ayaa ka shaqaysan doona. Nin walbabana markuu dib u fikiray waxaa u soo baxday Aadan Madoobe inuusan shaqayn dooninba 3da sane ee fooda nagu soo haya. Sababtuna waxaa lagu sababeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Aadan Madoobe ku egyahay, wuu la dhici doonaa, sababtoo Xasan waxa u hadhay dhowr bilood baa hadda u hadhay, ilaa 3 bilood mise 4 bilood meelahaasuu sii maran hayaa, sanad buu ku darsaday, wixiina waa wax la tiriyey, haddaba wuu dhammaan. Aadan Madoobena waxaad moodaa maamulkii Koonfur Galbeed gebi ahaanba inuu ku fashilmay. Maamul kale ayaa laga qoda jeexay oo la dhaho Koonfur Bari, dhinacaa iyo Marka iyo xeebtaas. Sidoo kale wuxuuse gacan ku haynin Raxanweynti kale ee 8 iyo 9ba la dhihi jiray ee Bay iyo Bakool degaysa, iyagana gacan kuma hayo. Ciidamada asaga uu haysto kuwo ka badan ayaa duurka jooga oo ka hor imaansan oo kuwii hore Lafta Gareen. Maalin kastana ciidamadii iyo raggii isku haleynaya garbihiisa ayaa ka goosanaya oo kuwa duurka ku biiraya. Taas marka waxay caddayn u tahay in Aadan Madoobe aakhirkiisa uu fashilmi doono, meeshana uu iska casili doono, uu ka tegi doono. Nin walbaba marka hadda wuxuu leeyahay weji hagaagso. Lafta Gareenna waa ku dhex maran yahay, wuu kala siisiibahaya. Hagaag, taliyahaas subaxii saakaha wuxuu ka baxay degmada Baydhabo, wuxuuna aaday degmada Buur Xakamo. Meel uu maray taliyuhu, majidkan tooska ee laamiga ee Buur Xakamo mara ayuu tegey, misena waa nin dhulka u dhashae wuxuu qaaday laal buu qaado, meel kalu ka wareegay, lama yaqaano. Laakiin asaga iyo ciidamadiisii oo wax dhiba aan arkin, xabad Shabaab aysan ku ridin, maadaama Shabaab dhexda ay tuuran yihiin oo ay joogaan, si nabadgeliyo ayuu ku dhex maray shalab.
Magaalada Buurxakamo ayaa lagu soo dhoweeyey isagoo nabadgelya. Haddana degmada Buurxakamo ayuu ku sugan yahay. Shacab weynaha ayaa u sacabeeyey oo si qurux badan oo wanaagsan ugu soo dhoweeyey degmada Buurxakamo. Hagaag, haddii aan aadno dhinaca iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ninka la dhaho Saalax. Saalax wuxuu sheegay in waxaa weeye Puntland iyo Jubbaland oo ka maqan Soomaaliya doorasho maba dhacayso. Wuxuu yidhi Saalax, Jubbaland oo maqan ama Puntland oo maqan Soomaaliya doorasho noocee ayaa ka dhacaysa? Ma ka dhici karto ayuu soo istaagay. Sababtoo ah wuxuu sheegay in ummadda Soomaaliyeed oo isla jirta oo walaalo ah unbaa un doorasho geli karta mooyeene, Puntland oo dhinac ah iyo Jubbaland oo dhinaca doorasho ma dhacayso. Wax la dhaho doorasho ma dhacayso ayuu dhahay Saalax, waana xaqiiqa. Wuxuu sheegay ummadda Soomaaliyeed way isku imaan doonaan aakhirkooda, wayna heshiin doonaan oo way wada hadli doonaan, laakiin meel labada maamul ay ka maqan yihiin gundhig ayay dowladnimada Soomaaliya u yihiin. Ma dhici karta marka in labadaa nin oo maqan ummadda Soomaaliyeed ay doorasho ay gasho. Hagaag, Xasan Sheekh Maxamuud wuu niyad jabay sida xoguhu ay sheegayaan. Aadan Madoobe wuu garab istaagay, dagaal buu la soo galay, waa soo kaxeeyey, Baydhabuu keenay, madaxweynuu ka dhigay, dowladdiisa buu dhisay, caguu u fadhiisiiyey, ciidan buu siiyey. Haddanana Aadan Madoobe dadkii reer Koonfur Galbeed buu isku duwan laayay oo haysan laayay oo qalbigooda soo duwan laayay oo ka kala cararahay. Hadda ogow, dadkan waa kuwii marka horeba asaga garbihiisa ahaa ee dagaalamahayay ee asagu uu watay wey ee saaxiibada laha, kuwii baa ka kala cararahay. Dadku run bay dhadhamiyeen oo ay arkeen. Dadku waxa weeye badda gunteeday soo wada taabteen kulli, waxa jiray nin walbaba soo dhadhamiyey. Hadda marka nin walbaba wuxuu leeyahay Aadan Madoobe maamul Koonfur Galbeed uu soo wadi doono ama shaqayn doono ma dhici doonto, ee hadda weji ka raadso ayuu nin walbaba leeyahay. Lafta Gareen ayaa aakhirkiisii kursigan kusoo noqon doonay ama qof kale oo saaxiibkii. Aad baad mahadsantay.